Dadweynuhu aad ayay usoo dhaweynayaan deegaanka oon kula kulannay iyaga oo maqlay in la dhisayo. Haddaba dadweynahan xoolo dhaqata, xoololey, beeraley iyo dadka kale deegaankaba iyo arday fara badan oo dugsiyada ka dhigata udhexeeya Dili iyo Boorama ayaa yidhi waan soo dhaweynaynaa in halkan lanoo dhiso, si dhib yar ayaan ku tegi doonaa magaalooyinka waaweyn sida Dila ama Boorama haddaan muraadsano. Muuqaalka aad arkaysa waxa weeyaan kaabadii Goraya Cawleed, waana halka halbowlaha oo ah jidka isku xidha Dili iyo Boorama. Isagoo maalmahanba goona ayaa maanta la sameynaya oo cagaf ay ku jirtaa iyadoo dib loo soo ceshay. Kaabadda halbowlaha oo ah weeye jidka isku xidha Boorama iyo Dila, dhan looga leexdina ma jirto haddii uu biriishkaas Gorya Cawleed u go'o, iyadoo maalmo dhoweed khasaare xoog la soo gaaray oo ogaa xitaa wafdigii madaxweynuhu halkan uu ku maray ayaa si degdega lagu soo diray cagaf samaynaysa. Iminkana gacanta ayaa lagu hayaa, hoosta ayana baabuurta iyo gaadiidku ka marayaan. Jidka isku xidha Dili iyo Boorama kaabadaasi, iyadoo jidkan Dili iyo Boorama muddooyinka dambe lagu jiro dhismihiisa ayay dadku dhibaato fara badan ka tirsanayaan, meelo badan oo iyaguna go'ay oo saasoo kale ah oo kaabada yarara, laakiin kaabadan Goraya Cawleed ay tahay ta ugu weyn. Haddii ay goodo ay kala xidhmayso dadka Hargeysa iyo Boorama. Dugsiga sare ee Dila, muuqaalka guud meelo ka mid a magaalada Dila. Magaalada Tulli oo ah magaalo aad dad badan u camiran. Magaalada Tulli waxaa u dhexaysaa Goryo Cawl iyo Dila. Waxaa dhex mara jidkan inta badan in la dhiso mar walba laga sheekeeyo ee u dhexeeya Dila iyo Boorama. Jidkan oo iminka caratuul si gogo'ayaan ayay baabuurtu si oo fiican u maraan. Waxaana inta badan dadweynaha magaalada Boorama ka cawdaan marka jideedka ee muhiimadda lahaaba ay aad ugu baahan in la dhiso in jidka Dila iyo Boorama u dhexeeya la dhiso. Jidkaasoo caratuul iskaga dambeeyey ay dhiseen shirkado, iminkana si fiican loo maro. Dhibta weyne waxaa ka jirtaa inta udhexaysa Dila iyo Gibley oo laamidi gogoday, kana daran halkan rafta ah ee iminka laga cabanayo, iyadoo dhibta weyn ee dadka u kala goosha Boorama iyo Hargeysa ay tahay dhibta koowaad ahaysi jidka u dhexeeya Dila iyo Kalabaydh ilaa Gibley. Intan Boorama iyo Dila udhaxaysana waa caratuul, walow ay marmar boor ka kaco, laakiin xilliyadan gugiga roobku do oo kale waa dhulka ugu fiicanba oo baabuurtu si fiican oo habsamaya ayay u maraan. Muhiimadda jidka u dhexeeya Dile iyo Boorama oo in la dhisa ayaad arkaysaa meelaha badan oo ka go'o ee biyuhu fadhiistaan. Halkaasi waa meel kaabad godan noqonaysa oo biyuhu ay fadhiistaan, baabuurtuna ay ka leexdaan, dhinacyada ay ka maraan. Jidka u dhexeeya Dili iyo Boorama oo isagu rafa ayaa xilliyada roobku daan meelo badan biyuhu godaan.